Iyadoo ay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolada Somaliland ay ka jireen abaaro ba'an oo shan jirsada, kuwaasi oo saameyn ba'an kaga tegay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, ayaa dadka ku nool gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo deegaanada xeebaha ku teedsan, waxay ka mid ahaayeen kuwa ay sida ba'an u saameysay abaarihii shan jirsada ee ka dhacay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo saameyn ba'an kaga tagay. Ilaa haatanna ay dadka xeebaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal ay waqti xaadirkani lasii ildaran yihiin saameyntii ay kaga tagtay abaarihii baanaha ee ka dhacay guud ahaanba dalkani Somaliland. Hase ahaatee, roobabkii guga oo ka curtay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa waxay saameyn weyn ku yeesheen bulshada ku nool gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo ay ku diirsadeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo deegaanada kala duwan ee ku xeerani. Ayaa deegaanka degmada Boon waxay ka mid tahay deegaanadii oo ka curtay roobabkii guga, kuwaasi oo bulshada ku nool deegaanadaasi saameyn ba'an kaga tegay roobabkii ka dilaacay deegaanadaasi, kuwaasi oo u geystay khasaare naf iyo maalba leh. Waxayna dadka kala duwan ee deegaanadaasi soo sheegayaan in waqti xaadirkani roobabkii gugee ka dilaacay deegaanadaasi ay saameyn weyn kaga tagtay, kuwaasi oo sheegay inay ka baabiisay guud ahaanba ganacsiyadii yaryara ee gudaha magaaladaasi, islamarkaana uu ka laayay roobabkii ka dilaacay deegaanadaasi xoolo tiro badan. Degmada Bakina waxay ka mid tahay isla deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal, kuwaasi oo saameyn baanu kaga tegay roobabkii gugee ka dilaacay deegaanadaasi, kaasi oo baabiyey guryo ay deganaayeen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Roobabkii gugee ka da-ay deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa waxay saameyn ba'an ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Galbeedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo uu xaafad danyara ku dhacay danab ayaa waxaa xaggaasi ku geeriyooday laba ruux oo deganaa xaafadda uu ku dhacay danabkaasi. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame iyo deegaanka degmada Boon oo ka warbixinaya saameynta ay kaga tegay roobabkii guga ka dilaacay deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal ayaa waxay sheegeen.
Deegaanka waxaa ka dhacday halkan masiibo. Masiibadaasay wateen roobab aanan fiicnayn oo daruur yar oo ah oo aanan dhulka wada gaadhin, taasi oo adhigana una roob ku di'in, iyagoo halkan joogana carruurtaas ay dhex joogeen hay halkaa ku haleeleen. Innagu waxaan nahay dadka dee dadku aad buu abaaraysay, waa dad isdhex socda, waa dad guryahoodii ka soo qaxay, abaar ka soo qaxiyeen, waa dad baca ku filanan haysan, waa dad aanan caawin karaynin. Markaa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay gargaarka bini'aadamnimada haynala soo gaadhaan.
Si kastaba haatee, roobabkii gugee ka da-ay deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay noqdeen kuwa saameyn ba'an kaga tegay bulshada ku nool deegaanada gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada.